Wasaaradda Arrimo Dhati Reedin Heliisyowka Dowlad Goboleedka Jubbaland yaa geeka ka qabatay magaalada Kismaayo kulan ku hadlay sidii hoos lahangadadejin lahaayay adeegyada danta guud ee xafiisyada dowladda laka qabadow iyo dhammaanba sidii uun wada shaqeyn lahaayeen xafiisyada dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankun oo dareere doona muddo lama gee yamaya ku qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda, qaar kumida agaasimiyaalka wasaarado, howlwadeenada wasaaradda arrimo dhate iyo xukuumadda shaqaaliyaalka dowladda hoose. Inka horeyntii weliba madallo ka hadalay agaasimaha wasaaradda arrimo dhate Jubbaland Ciidan Faarax ayaa faahfaahin ku bi madalla geeka walilin ku hadali.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay xoojinta arrimaha madaniga, waa danta guud ee ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool dowlad goboleedka Jubbaland. Micnaha civic engagement markaan ka hadlayna ama arrimaha madaniga, ka qayb qaadashada arrimaha danta guud in laga wada tashado heer state iyo heer dowlad hoostaba. Muhiimadda aan ka leenahay shirku waa taas ayada ah.
Saas oo kale agaasimaha guud ee wasaaradda hinraabti iyo xuquuqda bini'aadamka oo ka hadalay afka agaasimiyaalka yaa sheegay intii muhiimadu yeelata in hoos lahandadeji adeegyada danta guud bulshada Soomaaliyeed.
Civic education program markii la dhahay in meel laiskugu imaado way ka weyn tahay, oo waxyaabaha laga hadlaya waxa weeye ka qayb qaadashada arrimaha howlaha oo caadiga ah ee dadka ay ka qayb galaan, siyaasadda inay ka qayb galaan, dadka inay codeeyaan, in la sameeyo waxaa la dhihi jiray public participation badan oo dhammaan howlihii, haddii ay tahay dhanka waxbarashada, haddii ay tahay arrimaha bulshada iyo dhammaan horumarinta, haddii ay tahay arrimaha nadaafadda, dhammaan howlahaas oo dhan waxay ka mid yihiin civic educationka ama arrimaha madaniga ah ee ay rabaan bulshada ina loo daajiyo ayna ka qayb qaadato. Dadka inay si iskaa wax u qabsadaan oo isku tiirsanaadaan iyaga aysan sugin cid kale inay wax u qabato. Haddii ay tahay in la sameeyo gardening ama talaal ama geedo la beero dhirta oo magaalada dhireen lagu sameeyo, dhammaantood waxaas oo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha loo baahan yahay oo civic educationka loogu magac daray.
Inka dambeyntii wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimo gudaha Jubbaland Caliyow Ares ayaa dhinishay ku hadalay muhiimadda usleeyay kulamada kan amal ee.
In aada wax isweydaarsataan oo aada wax nuxur leh oo lagu shaqeeyo sanadka cusub aada meesha ka soo saartaan oo waktiga halkaa uu u bato. Shirkan wuxuu daba socdaa, ma aha in uu kan maanta bilowday, wuxuu daba socdaa shirar badan oo hadda intii muddo 6 bilood ahba ay wasaaradda arrimaha guduhu ay waday oo ay bulshada rayidka iyo shaqaalaha dowladda iyo maamulada degmooyinka iyo ururada haweenka iyo maaragtay odayaasha dhaqanka iyo waxa shirar ay u waday buu qeyb ka yahay. Marka kan waa gunaanadkii baan u malaynayaa, sanadkii buu dhammaaday. Marka waxaan idiin rajeynayaa in maaragtay aada howl dhammaystiran oo aan sanadka dambe ku howlgallo.
Idriis Maxamed Xasan, Idriis Afiya, Warteelka Arlaadi, Kismaayo.